Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, oo weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi qorsheynta, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda wadanka Denmark. Kulankan oo ahaa mid saacada qaatay, islamarkaana saxaafaddu ay dibad joog ka ahayd, ayaa kadib markii uu kulanku soo dhammaaday waxaa ujeedada kulankaasi dhex maray wafdiga ka warbixiyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan ku qaabilay wafdi sare oo ka socda dowladda Denmark. Dowladda Denmark oo wada shaqayn dhow aynu leenahay Somaliland iyo Denmark, muddo badanna waddankeena mashaariic ka fulin jiray, oo ah dowlad aad qayb ka ah wadamada ina caawiya. Wafdigaasi waxay u socdeen, waxa ay diyaarinayeen qorshahoogii 3 sano ee soo socday. Dowladaha badan ay nala shaqeeya wadamadoodu saddexdii sanaba marbay qorshe dejiyaan. Marka annaga wasaarad qorshe ahaan waxaa muhiim noo ah inaanu la hadalno waqtiga ay dejinayaan country programka ama qorshahaas wadamada ay sida Somaliland oo kale marka ay dejinayaan saddexda sannadood, inaanu anagu la wadaagno waxa baahida waddankeena taala, qaybaha aan ka wada shaqayn karno. Marka wadahadalkaas ayuu ku salaysnaa kulankoogani. 2 bilood ka hor baanu ku kulanay Nairobi, oonu anagu hordhignay mashruuceena qaranka ee labaad, kaasoo ka turjumaya baahiyaheena. Waxaa kale oo aanu hordhignay de prioritieskii ama waxyaabihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka dhigay inay yihiin ahmiyad ay leeyihiin, ahmiyad dhow weyn ay leeyihiin oo la fulinayo. Kuwii ayaanu la wadaagnay, iyada oo dee kuwaas laftigooga laga xeli karayo qorshaha qaranka ee labaad. Marka wadahadalkaygu saasuu ahaa. Waxa ay noo qireen ama nala socodsiiyeen in wixii ay ka qabanayeen Somaliland inay sii kordhaan maahe inaanay hoos u dhacayn. Waxaanu ka wada hadalnay mashaariicdii hore ee sida mashruuca horumarinta Somaliland, sida uu u dhacay shantii saneyna dhaafay, lacagtii ay gelinayeen inay tahay lacag Somaliland wax u tartay. Annaguna waxaanu la wadaagnay aragtidayada iyo sidii dowlad ahaan aanu arkano. Waxaanay noo ballan qaadeen inay sii wadayaan oo intii ay shantii sano ugu horreysay ay geliyeen in leeg ay gelinayaan. Intaa marka laga gudbo, waxaanu la wadaagnay waxyaabaha kale ee dowladdu ay hadda ahmiyad u arkaso, in waddankeenu uu rabo in mashaariic waaweyn ay ahmiyad inoo leeyihiin oo loo baahan yahay waxyaabaha la yidhaahdo mashaariicda resilience programmeska ama mashaariicda waaweyn ee wax ka bedeli kara horumarka inay baahideenu tahay, oo mashaariicaha yaryar ee la kala qaybinayo badanaa aanay impactkooga ama saameyntoodu aanay aada u muhiim ahayn. Wayna la qaateen. Waxaanu filanaa markaa saddexdaas sane soo socota dalka Denmark waxyaabaha inaga caawin doonaan oo dee qaybo kala duwanna, JPLG ga mashruucan la yidhahdo dowladaha hoose qayb bay ka yihiin, human rightska ama xuquuq aadamaha iyo rule of lawga iyaga laftigooga waxay yidhaahdeen wax badan baanu ka qabanaa, sida booliiska iyo waxaase caawimada. Marka wadahadalkaas saas ku salaysnaa. Wasaarad qorsheyn ahaan waxaanu hordhignay markaa kala horumarintii mashaariicaha waddanka aanu wadnay, aadna way loo dhaceen sida waddankeenu xagga dimuqraadiyadda iyo isbeddelka ka socda. Waxaa kaloona hordhignay qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu rabo inuu shanta saneed soo socota dalka ku hogaamiyo. Markaa saasoo hadalkaygu dhacay, waxaanaan filanaa inay isla jaangonaan doonaan wixii inaga inoo qorshaysan iyo wixii waddanka Denmark ay saddexdaas sane ee soo socota ay rabaan inay ka fuliyaan. Markaa de si fiican buu hadalkaasi noogu dhacay. Waxaanaanu filanaa inuu wadamada kale ee sida wadamada Jarmalka iyo Netherlands iyaga laftigoogu inaan wada hadal noo socdo, iyaga laftigoogu dhowaan aanu kala sheekaysan doono qorshayaashooda 3 sane soo socota. Marka kulanadaasina way soo socdaan. Waxaanu la wadaagnay waddankeenu inuu horumar badan xagga dimuqraadiyadda iyo maalgashiga iyo arrimaha kale bulshadaba aanu horumar samaynay. Waanay arkeen. Electionka laftigooga way noo taabteen inay caawimo fikrayaan, intay doontaan noqotay inay caawimo wax ka qaadan doonaan. Marka kulankayagaas intaasuu daarnaa. Waxaan rajaynaynaa wada shaqayntayada annaga iyo wadamada sida Denmark iyo wadamada kale aan sheegayba inuu sii socon doono. Wasaaradda qorshayntana waxaa muhiim u ah ama uu yahay ahmiyaddeedu inay dadka wadamada kale aan la shaqaynayna ay hordhigaan plaano cad ama qorshayaal cad oo wadamadaasi ay nagula shaqayn karaan. Sidoo kale ay hordhigaan siday u kala horeeyaan qorshayaasheenaasi iyo waxyaabaha u ah dowladeenna iyo dee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxyaabaha uu electionka ku galay in la fuliyo inay tahay. Marka intaasuu daarnaa kulankaygu, si fiicanna uu dhacay. Wasalaamantihiin.